See tihiin? Fiicantihiin? Ya. Qusaa marsada, quso, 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 quso iyo daawo. Waa isqurxin hadee, waay problem. Habraha way isqurxiyaan, waa inaa isqurxiyaa anigana, waa inaa quruxdeyda. Habraha maalin walba i caayo, islaamaha iga maseersan, naagaha i caayo, naagaha iga maseersan, naagaha igu mashquulsan, inaa quruxdeyda ku bahdilo waayo. Waa iscadeynayaa, daawaa marsanayaa, qusaa marsanayaa, huruudaa marsanayaa, qubaystaa badsanayaa, makeup maalin walba makeupaa marsanaa. Makeup iyo makeuptana si loo marsado waa bartay. Waxaa marsanayaa timaha maartina oo baalasha la xirto, waa sida loo xirto waa aqaanaa, waa tashanaa, makeup yaraa marsanaa, sunayaashaas simanaa, qurux. Daawadeeda anaa marsanaayo, tinteeda hadda waa taasaa, qurux jileec bis bis. Waa soo qubaysta, saliidaa marsada. Oh my God, style qurux, style indha waaweyn, style qurux badan, maasha Allah. Ya. Soomaaliya igu soo dhacay. Soomaaliya markaa joogay qusaa marsan, qusaanaa qasan jira, qusaan mujeedin aa qasan jira. Soomaaliya markaan joogay qusahaasaan qasan jira. Yurub markaa imaaday waxaa u barta mogtahay Waxaa jiro maas oo la qasaa jiro, maasta martin oo diyaarsan aa marsan jiray. Martii dambe dukaan Soomaaliya waxaa ka soo iibsaday qusahan oo la qasaayo. Hadda anaa qaste, biyo yaroo caafiya ku qasane. Qashin maaha, waa quse, qasil waaye ah. Isku luqad ma nihin, isku luqad ma nihin. Reer waqooyi qasil miyaa quse ah? Haa, qasil. Adi qasila u taqaanaa, waxaa laga yaabaa in reer waqooyi tahay. Annaga reer Xamar haddaana qusaa u naqaanaa. Aan reer Xamar ah qasil, aniga reer waqooyi mihimo, reer Xamar ah ani. Qasila waxaa u aqaanaa quso. Adiga laakiin reer waqooyiyaa tahay, qasila u taqaanaa. Reer waqooyiga qasilay dhahaan qusaha, annagana waxaa dhahnaa quse. Haddaa reer Xamarna, reer Muqdisho. Marka reer Muqdishaa fahmi kara quse, adi ma fahmi kartid. Ayta ay fahmi karaan. Nin walba meesha kusoo barbaaro, kusoo dhashtay, u lahjad naqanaa, soo moogid? Yes, saas waaye. Qusaa la dhahaa quse, huruud iyo quse aa la marsanaa. Walaahi mindhicirta wax yar ay xanuunaa, laakiin nafteeda ma iloobi karaa walaal. Waa isqurxinayaa nafteeda. Nafteeda waa inaan quruxsadaa, waa inaan daawada. Qoorta madow waayaa, dhib male. Qoorta haddaa la cadeynaa. Uurta daawo ma marsano ayaantaano, daawo ayaanta ma marsan, soo maaha? Qoorta haddaa la cadeynaa, dhib male. Qoorta hadday madow tahay waa noo barabareen, haddaa la cadeynaa. Nuunihii aa walaal, nuunihii waa iga dhintay, nuunihii waa iga dhintay walaal. Nuunihii Ilaah u naxariisto, qadar Ilaahay, Ilaahay baa qabsaday. Mar dambe ay weydiina nuunihii aawo. Nuuno, nuuno waa u dhalinyaraa, waa dhalaa. Maxaa Ilaahay baa Ilaahay shalay siiyaa siinaa. Laakiin ani hadda balan waayo, waa isbedelay. Haddaa uur qaado, uurteyga dadkaan u sheegayo waa qarsana, bareefadoo ii naqanaa. Qofna uuraa leeyahay ma dhahayo, waayo dadkan waa iska dhib badan yihiin, way kaa cayuumayaan, way kaa naxayaan. Hadda uurta markaan qaaday, dad badanaa iga naxa, moogtahe? Dad badanaa iga naxay, dad badanaa jalasta noqdee. Kadib uurtii waaba iga soo dilmaba. Laakiin maalin dambe haddaa uur qaado oo Ilaahay isiiyo ubad dambo, uur dambe oo uuraa leedaa lay dhaho ama haysta baaro, ma sheegayo, waa qarsana. Waayo walaal macaan, dadkaan lama aamini karo. Dadkaan waa iska dhib badan yihiin. Soomaalida waa xaasidiin, nolosha mashquul. Xataa takhtaradda waxaa aadayaa 2 bilood. Takhtaradda xataa hore uur martaa ka qaada ma aadayo. Takhtaradda naftarteeda ilmaha ayadaaba taa soo ridi karta. Mumnu bini-aadan waa may. Takhtaradda ilma ma soo ridi karto, laakiin ayada xataa soo Yurub ma joogo. Markaan 2 bilood oo uura aan leeyahay aa u sheegay. 2 bilood gurigaa jiifanaa, waa cunaa, waa cabaa, biyo qaboo cabaa, waa nasanaa bas. Qofna uma sheegayo. Maalintaa 2 bilood uura naqdo ama 2 bilood aa ku dhadhawahay aa u sheegay. Xataa iska soo diiwaangelina naag takhtaradda. Waana qarsanaa, dadkaana ma u sheegayo, afteygaa qabsana. Laakiin intaana uur qaadin ka hor waa isdaaweynaa, waayo cunugtii labaad uu iga soo dilmo waayo. Ilmihii shalay iga dilmay, cunugtii labaad uu iga soo dilmo waayo. Marka intaana uur qaadin, uur afraad ama uur saddexaad aana qaadin, waa isdaaweynaa. Waxaa ilmaha waxaa weydiinaa daktaradda waxa sababay ina cunug walba, uur walba markaa qaado uu iga soo dhaco. Waxa sababay waa in la weydiiyaa, waa in la weydiiyaa waxa sababay. Uur walba markaan qaado inuu iga soo dhaco, waxa sababay waa in la weydiiyaa daktaradda. Fiiri, waayo wax walba waxbaa sababay, soo maha? Wax walbo waxbaa sababay, soo maha? Ee waxa sababay in la weydiiyo waayo. Maxaa wax walba waxbaa sababee, waxa sababay waa in la weydiiyaa. Sababaa sababo Sababe sababo. Waa duqooday abaa? Ma duqoobin, weli waa yarahay, gabar yaraa ahay. 30 sano maba dhamiibe, 20 iyo dhowraa jiraan day u badatay. See u duqoobin? 40 sano naayo jiraab dhalaanbe. Allahu akbar, ma duqoobin, waa yara. Soo aniga dhaldhalaya uur qaadayo ee uurtii dilanta meeshoo ta imaanaya, qadar Ilaahay waa isku dambaabin. Duqnimo wax ma celisay, caadi iska dhiga. Ani ma duqoobin, ani waa yarahay. Ya. Dadkan wallahi natatiif waaniyo. Ani miidiya inaan intaan diraceygii tabastaarteyda qaato, maradeyda qaato, inaan ta ordaa u malaynaa miidiya TikTokta. Wallahi bilaatala natatiif socdo. Waxaan ku dhahay leewaaybo TikTokta dhanba waa natatiif socdo. Gabartaan 22 jirtee ama 22 jirtee ama 23 jirtaa leedihiin waa duqoobi. See u duqoobi? Hadday u badataan 20 iyo dhowr sanaa jiraan, 20 iyo dhowr jir ahaani, 23-aa jiraa idinma dhahayo, 22 aa jiraan idinma dhahayo, laakiin 20 iyo dhowr jir ah. 30 sano ma dhami, 30 sano aniga ma dhami. Hooyaday aba dhaldhalaysaba hadda Ilaahay ad wax siinayo, ma fahanta? Oo weli dhalin yar, maasha Allah. Marka ani 30 sano ma dhami, gabar yaraa ahay, 40 jir ma ihi. Habreyga waaweynaa jiro 40 jir, 30 jir, adaa cagaha la dale dalaq dheheen, welina rajo tale adduunyada inay ilmo dhaldhalaan, ma fahanta? Oo waaweyn oo duqyaala oo 40 sano, 50 sano, 30 sano dhaafay oo waxla jiro ama 40 sano 40 jiro oo dhalinyaro isku maleeyo inay wax dhalaan rabaan, naaga habre waaweyn eh. Ay marka walaalayaal, naagtu hadduu dhiig ka socdo way dhalay. Hadda toora naag caraba hartay, 50 sano da-deeda waa lagu qiyaasaya, umulayna ahayd, waa dhashay, uuraan leeyahay dhahda, way dhashay. Waxaan kuma xirno dhiiggaan markuu taa du-aayo waqtiguu leeyahay, ama 40 sano taaya ku itiraa caadada ay taagay. Naagaha markay duqoobaan moogta caadada way ta guurtaay, ama 40 sanoyna taagad buuri tartaa, ama 50 sano taagad buuri tartaa. Yacni waxaan qadar Ilaahay waaye, qadar Ilaahay waaye. Waxay taagad buuri tartaa 40 sano, 50 sano ay taagad buuri tartaa, moogtaha. Marka waxaan waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay waa soo moodid. Haa. 40 sano, 50 sano taagad buuri tartaa, ma fahanta? Saata markaad soo tacay wejiga ay barar, wejiga ay soo barar saata markaad soo tacay marxada isqaabin waa isdado. Lugahayga waa taasaa. Gabartaana waa duqowda leedihiin, bala idin duqayso. Lugtaa miin miin iga tiri leed haddaad duqoobo. Weli waa dhalinyarahaane. Waa lugteyda. Gabartaana waa duqowda leedihiin. Mistahil qurux, mistahil quruxaa leedihiin, waa duqowda. No, no, maya.
Lahaa baabuur intoo qaato oo maqaayad iiga soo degi lahaa, beer iyo canjeero ama quraac ama qado. Wallaahi bilaa tala iyo cabitaan.